War qoraal oo goordhoweyd ka soo baxay xafiiska xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee dhinaca warbaahinta oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay baa la yidhi xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlaha xisbiga ee mustaqbalka iyo kuwa haatan horyaallaba. Madaxweynaha ayaa xubnaha hoggaanka xisbiga uga mahad celiyey baa la yidhi sidii xilkasnimada lahayd ee ay uga shaqeeyeen howlihii adkaa ee xisbigu soo maray muddadii lagu jiray ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo tii xisbiyada, iyagoo hoggaankuna dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyey baa la yidhi sidii uu u garab galay shaqooyinkii adkaa ee lasoo maray iyo taariikhda maguurtada ah ee uu kaga tegayo xilka madaxweynenimo. Biixi ayaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee haatan mucaaradka noqonaya kula dardaarmay baa la yidhi inay baxnaaniyaan wakhtina siiyaan xukuumadda dhowaan xilka hoggaaminta dalka la wareegi doonta, islamarkaasina mucaaradadooda ka dhigaan mid wax dhisaysa si ay horeba caanka ugu ahaayeen ka hor intii aanay hoggaaminta dalka ku guulaysan. Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si mug leh ugu bogaadiyey baa la yidhi madaxweynaha garab istaag iyo taageeradii luxnadeyd ee xisbigu u muujiyey muddadii uu hogaaminayey iyo wakhtigii uu musharaxaaba, iyagoo taageerayaashiisa xisbiga Kulmiyena si weyn ugu mahad celiyey. Kulanka baa la yidhi waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ku matala golaha wakiilada iyo xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey aragtiyo la xidhiidha sidii xisbiga Kulmiye dib isugu habeyn lahaa, bulshadana u horumarin lahaa isagoo intii hore ka xoogan. Sidaasi ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland.